Intaasaan dadkaa meesha ku dhintay aan waxaan leeyahay xasuuq kumay dhiman, qadar Allah ay ku dhinteen. Markay geeyeen fidnadeedna waxaa wada Cali Khaliif iyo nin garaadoo aanan sheegin la sheegay iskaba sheegay, wax la yidhi Garaad Jaamac baa la yidhi ayaa mushkiladana sababay.
Marka maxay ku sameeyeen dadkaa inay isku dilaan, dad walaalaa oo maataa inay isku dilaan? Maxaa ku kalifay, maadaama iyaga laftooda ay beeshoodu yihiin? Maxaa soo kalifay?
Hadda waxaa siyaasadda halkaa gaadhsiiyey waa kursidoon Gaashaamo. Runtii siduu Suldaan Maxamed Xirsi sheegay, dhibta innagaa lahay. Meeshanna waxaa weeye xukuumad baa ka talisaa dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkii gacanta iyadaa ku haysa. Way fool xuntahay wax ficila haddii laga geysto ama laga sameeyo. Dowladdu iyadaa siday u baadhanayso ay taqaano, iyadaa dariiqay u marayso iyo wixii dhibta geystay iyo wixii loo geystay iyadaa soo saari doonta. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, arrinkaasi ha ka warsugo xukuumadda meeshaasi gacanta ku haysa. Inta waxaan maqlay hadalkii Xaaji Cabdi si qaldan bay u fahmeen, laakiin Xaaji Cabdi waa nin nabadeed, cimrigiiba kamu talin colaad, nabad mooye. Hadalkiisuna YouTube buu ku duuban yahay. Ciddii hadalka khalad ka fahamtay waxaan jecelahay hortay bal YouTube-ka inay dhegaysato. Ninkaasi gurmad loo wada dhan yahay oo nabadeed ayuu isagu tilmaamay, laakiin gurmad colaadeed marnaba dee hadalkiisa kama dhadhamaso, kamana muuqato. Soomaaliduna Xaaji Cabdi way taqaanaa, waa oday nabadeed. Ciddii khalad ka fahamtay sidaa ha ula socoto. Waxaa kaloo jirta dadka reer Somaliland inay nabadda ka shaqeeyaan oy dowlad deegaanka Soomaalida nabadda kala shaqeeyaan waa mid loo baahan yahay. Meeshan wax cadaawad u taalla ma jirto. Labada shacbi waa dad walaala ah. Qadiyadduna waxay ka dhacday niman ka shaqeeya cashuuraadka dalka oo dowlad deegaanka Soomaalida oo booliisa ayaa xabad lagaga horreeyey, sida suldaanku sheegay. Iyaguna markay dee dhowr kaga dhacday rasaasi ku fureen. Dad shacbiga hubaysanina way ka hor yimi baa layidhi. Meesha in warka la hubiyo marka hore siday wax u dhaceen ayaa ka fiican in la iska faalleeyo, la iska sheegsheego wax aan jirin. Baryahan u dambeeyey labada dowladood heshiis bay haayeen, waxbay kala kororsadeen, isdhexmar baa la sameeyey, wax wada qabsi iyo nabadda inay ka wada shaqeeyaan ayay ku tashadeen. Annaguna taa waan ku raacsannahay. Ciddii nabadgelyada xumaynaysa inta laba laga qabto laga qaado ayaanu ku raacsannahay, xaggan iyo xaggaaba. Asalaamu calaykum. Anta intaasaan dadkaa meesha ku dhintay aan waxaan leeyahay xasuuq kumay dhiman, qadar Allah ay ku dhinteen. Markay geeyeen fidnadeedna waxaa wada Cali Khaliif iyo nin garaadoo aanan sheegin la sheegay iskaba sheegay, wax la yidhi Garaad Jaamac baa la yidhi ayaa mushkiladana sababay.
Marka maxay ku sameeyeen dadkaa inay isku dilaan, dad walaalaa oo maataa inay isku dilaan? Maxaa ku kalifay, maadaama iyaga laftooda ay beeshoodu yihiin? Maxaa soo kalifay?
Hadda waxaa siyaasadda halkaa gaadhsiiyey waa kursidoon.